Jirnay waa inkiri jiray, lama hadli jirin.
Haye.
Ma hadli karin oo waxba ma oran karin, inay ilaa ogaadana maanan jeclayn. Shaqooyinka lay dirdirayana waan qori jiray, waan koobin jiray. Kaararka Cali Sabaanka way ka qarsadaa. Marka ani Cali Sabaan ahaan oo xaafadda joogo way ka qarsadaan kuwa kale. Marka shaqada way kala sarsaraysaa, gudaha la galaa. Waxaa iman jiray niman oo ajanabi oo madow ah baa iman jiray, wadamada kale ka iman jiray. Nimanka maqariiday jiri jireen, sixirna meesha way ku samayn jireen, laana qoryo baa la qori jiray aanan garanayn, wallaahi alcadiim inaanan been ku darayn. Marka waxay degaan bi'ta eelaboorka, maxaa la dhahaa, kontaroolka waxay degaan iyo eelaboorka, kontaroolka, dekada, iyo waxay degan yihiin madaxtooyada. Afarta jihayna ku kala taallaa Boosaaso.
Marka
Kiiska kale oo ugu adkaa
ilma Cismaan Diyaano xiriirkaas waa lagu sheegay, inkastoo aabahooda aan qiinay.
Kiiska kale oo lay diray, nin Cali Saleebaana jiray, ma garanay wuxuu sameeyey, gurigiisa lagu waray, kini kini baa la oran jiray. Marka aniga badanaa qabyaaladda ma sii dhex galo, xoogaa siba uga hurdaa. Odayga Cali Saleebaanka kini kini ahaa gurigiisa lagu weeraro, waa lasoo qabtay, waa la xiray. Hodhow waa anigii lay diray, waxaa laygu dhaha orod xaafadaha Cali Saleebaanka tago, ninka maadaama laga xiray maxay samayn karaan? Been baan soo sheego, Ilaahay wuu ogyaa. Waxaan iri ninka Cali Saleebaanka oo la xiray, ninka Cali Saleebaanka la xiran ku iri, naagihii Cali Saleebaanka New Boose iyo laanta hawada deganaa, naagihii ciyaalkii way qaxeenoo nimanka keliyaa haray. Bas isla markii go'aan bay gaareen. Waxaa la yiri ninkan waddanka ha nooga baxo, dib inuu noogu soo gelin ha noo saxiixo. Waa ninkii labaad oo cooliyahana oo lagu yiri hadda kutub weyn, hadda goor baa lagu yiri waddanka ha nooga baxo, ma soo geli karo, muu soo geli jirin.
Kutub weyne waa aqaanaa.
Haa, nimanka ogaadeenka la xirxiray nimanka ogaadeenka.
Kutub weyne aad aqaanaa. Kutub weyne riboodkiisa Hadda shacabku akri karaa riboodkii ay BS ka samaysay. Aniga waagi Cismaan Diyaan la soo diray Somaliland, sirdoonka Somalilandna waa loo diray.
Marka ninkii odayga kinikiniha waddanka marka laga saaray
Wuxuuna ku eedeysnaa haddaan saxanahay Kutub weyne inuu hubka usoo dejiyo, soo maaha? Hubka inuu soo dejiyo.
Wallaahi hub uu soo dejiyay ani afaarihiisa gudaha waxba kama sheegi karo, laakiin niman ogaadeena oo la
Maya, laakiin ku eedeysnaa BS ku eedeysay waagaas.
Maya, dugsi quraan iyo masaajiduu lahaa isaga dhistay, masaajidadaas wiilal ogaadeena uga shaqaynayay oo qur-aanka xafidsanaa. Nimankii baa laga qabtay eelaboorka isagoo laga dhoofinayo hub qaatay.
Taasna waa sax.
Wuxuu yiri ma la dhoofinayo nimankan, diyaaraddan qarxinaya. Marka meeshaas ayaa kiiska isna u galay.
Taasi waa sax.
Nimanka markaa waa la sii daayay. Inta dambe oo nimanka la qaadi jirana waxaa lagu xiri jiray geedaha qafsyada meydka iyo waxaasaa lagu xiri jiray. Waagi dambe kala qaris baa imaaday. Saasay tahay dadka la dilayo Boosaaso inay hadda ka dhamaatay ma ogi, ani cidna lama xiriiro, laakiin qof walba oo maanta meel lagu soo arko, maxkamad amba edawad amba wax lagu soo arko, wuu qoran yahay, habeenkii baa la dilaya. Saasay tahay waxaan kaga yaabay Cabdirasaaq Gantaal wiil la dhaha ayaa jira oo ciidanka haystay asna. Ciidanka markuu haystay waa Ismaan Maxamuud. Markaa meesha fadhiyo wuxuu ii dhihi jiray, ani beenka ma sheeganayo, wuu dhegeysan doonaa. Wuxuu dhihi jiray hadday Sacdiye fadhido waa joogaya, haddayna fadhinne ma joogayo. La'anna waxay ka dhigan tahay ma garanayo ina Cali Samaan aha miyuu hoos ka ogaaday, hadday baxdana waa nala dili karaa, laakiin hadday iyada nala joogto wax naguma soo socdaan camal. Ninkaas markuu lacagta ciidankiisa u qaybinayo, lacag baa ciidanka laga jaraa. Iyaga lacagta laga jarayo waxay tahay kulameed, shireed, shir baa lagu qabanaya si qabiilada waaweyn, tunka waaweyn ee dabdarrada sameeya, ee madaxtinimada doonaya oo kale. Waa tabtii madaxweynihii, Allah u naxariistay, magaciisa Siyaad Barre, qofkii madaxweynima igu yimaada camal. Iyagana barnaamijkaasay jarayaan, waxbay sameynayaan. Marka waxaan odhan lahaa qabiilada faanaya, ani waxaan usoo yaabayba wallahi qabiilada faanaya 90% marjeetaarood ka bilow, Harti ku xiji, cid walba Majeerteen ku xiji, waxaa Maxamuud Saleebaan ahayn amarkooda ma soconayo. Xataa ciidan Maxamuud Saleebaan markaa la socotid iyo nin Maxamuud Saleebaana waad ka sharaf badan tahay. Cali Saleebaanka iyo Cali Jibraahiilka iyo Warsangeliga iyo Kidhiishka waa ka sharaf badan tahay. Meel walba waa laguu sii daynaya. Marka aniga faanka ha iska daayaan, waa walaalahooda, way u dulqaateen nacam, waa wax lagu hayay, way hogaankii bay qaateen. Hadda Muqdisho waxaa la dhahaa dhibaataa ka jirta, wallaahi Puntland baa ka badan, xaqdaraa ka jirta, waxyaalo badan baa jira. Marka arintolkayga ma necbani oo qof bini aadana ma nici karo, laakiin waxyaalo badanoo waxaa jira xatee gebi ahaan madaxdii iyo hadaladoodii iyo waxay sameynayeen oo dhan waan qori karaa, waana sheegi karaa, hal halna waan u sheegi karaa.
Waaya Cabdiraxmaan, waxaan rabaa adi waxaad ka shaqaynaysaa la dagaalanka argagixisada. Taasna waxaa weye waajib diiniya weeye dadku inay argagixiso ka shaqeeyaan.
Midda kaleon kaa iloobay, nin Haashim la dhahayo, ninka Haashim la dhahayo, laba nin baa meel soo maray, inay Cali Salabaan yihiin, inay cid kale yihiin ma garan.
Adigu laguma dhihi kara
Laba nin markay soo maray, annagu waan taagnaa. Labadii nin baa waxay dhaheen meyd baa uraya, oo badanaa Cali ma la jecleen BS markaa.
Meyd baa uraya. Mid buu yiri, bax ka daba tag, nacam soo tooga ama maxaa maba waan ka dabagalay ninkii anigii buu soo raadiyey Haashim. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, musiiba Allah igu rido. Habeenii maalin baa u dukaday inuu ninkaa idilin, inuu dilayo waa ogaa. Ilaahay isagii buu dilay oo tiibish intay ku dhacdaa subag la siiyey. Xataa naagta dariskayga maalinta waxaan ku yiri waan raacayaaye, Haashim xaggee la keenay? Way maqlayaan ani hadday soo qabsan Cali Sabaan eedii u raacin, laakiin ninkan minallaahi buu u dhintay, laakiin habaarkii ku dhintay, laana ninkaas labada nin baan ka celiyey. Aan ku yiri, ma intaas ergaasa ka baqanaysaa? Waay ninka u dilaysaan anigii?
Waa la soo wacay gabadha. Waxaa weeye midaan rabaa inay inta kasoo laabanayso, kasoo laabto arkayaa. Muudka ka soo baxsa Sacdiyo Saalax.
Hee, waan ku maqlaa. Calaa kulli xaal, ninkii xaqdarada aniga igu dili lahaa isagii ayaa isbuucyo gudahooda dhintay.
Waayahay, horta mid aan idiin sheegaya shacabka Soomaaliyeedu, dhalinyarada Soomaaliyeedna waan ku dhiirigelinayaa. Gabadhaas BS-ta Puntland bay ka tirsaneed, waa hay'adda la dagaalanka argixisada Puntland. Haddii hay'adda la dagaalanka argixisada loo isticmaalayo hab saxa oo aan been abuur lahayn, qofka Ilaahay buu ugu dhowaanaya, sababtoo waxa lala dagaalaya khawaarij waa. Haddaan run idiin sheego, maanta ka hor weli kama hadlin. Anigu waa u shaqayn jireen dowladaha hay'ad aan ee dowladaha muhiimka ah ee arrimaha Soomaaliya daneeya ee ajnabiga ah iyo kuwa Soomaaliya sida Somaliland, Puntland, hay'adahooda la dagaalanka argixisada u shaqeeyey, welina waa u shaqeeyaa. Mana ahan wax aan qof uga baqayo, sababtoo ah waxa lala dagaalaya waa khawaarij, waa argagixiso laynaya dadkaaga. Laakiin dadka loo dhiibay xilka hay'adaha sirdoonka ayay waxay muhiim tahay inay si dhaba ugu shaqeeyaan. Tusaale ahaan, hay'adda sirdoonka ee maanta ee Puntland ma aha inay Cali Saleebaan iyo ku mashquusho ay dadka u disho, ma aha in qof lasoo qabtay oo dembi galay qofka loo dilo, ma aha. Waxaa la rabaa in si daacada aad ula dagaal Shabaab, waana sababta looga adkaan laayay Shabaab, lagula kala qaybinayay qabiil qabiil iyo sheeko. Marka.